Aanu lacagna manaysan, xitaa cashuurta taas kaga bixinaya manaysan.
Cashuurta?
Cashuurta.
Cashuurtu maxay ahayd?
Cashuurta dowladda tagaska de oo aad loo qaaliyo, dembiya iminka inaan baabiinaan doonaya hadday golaa baarlamaanka la gartaan. Aanu lacagna manaysan, xitaa cashuurta taas kaga bixinaya manaysan.
Cashuurta?
Cashuurta.
Cashuurtu maxay ahayd?
Cashuurta dowladda tagaska de oo aad loo qaaliyo, dembiya iminka inaan baabiinaan doonaya hadday golaa baarlamaanka la gartaan.
Waay.
Sanadkii 2012, iyada oo la hayay xogo tilmaamaya kharashka ololaha kaga baxay musharaxiinta oo aada uga badnaa mushaharka ama gunnada ay xubnaha la doortay heli doonaan marka ay xafiiska fadhiistaan, xubnihii guulaystay waxa ay sheegeen inay ku mashquuleen sidii ay dib ugala soo noqon lahaayeen kharashkii ka baxay, taasina ay tilmaamayso inay sameeyeen falal sharci darra ah. Tiro badan oo ka mid ah xubnihii ku guuldaraystay doorashooyinkii 2005, 2012 iyo 2021 ayaa waxa ay sheegeen in deymo badan lagu leeyahay oo ay bixin kari waayeen. Kulan wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada mowduucan aynu sida gaarka ugu dul istaagi doono boogta ku taalla doorashooyinka Somaliland, taas oo ay aad u ammaanaan hanaanka ay u dhacdo dowladaha caalamka, warbaahinta iyo dabcan dadka Soomaalidu. Waxaa idiin soo tabin doona Isxaaq Cukaashe. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan Cukaashe Media. Mahadsanid. Somaliland waxaa si joogto ah tan iyo 1991-kii uga dhaca doorashooyin waaweyn oo ay shacabku si toos ah usoo dooranayaan madaxda hogaamin doonta. Waa geedii socod sawir aad u qurux badan ka bixiyey Somaliland, kana dhigay gobolka ugu ammaan iyo nidaam wanaagsan dhulka Soomaalida. Caalamkuna waa aqoonsaday meelaha qaaradda Afrika ay ka dhacaan doorashooyinka ugu wanaagsani. Somaliland waxay arrinkan ku kasbatay kala dambaynta iyo nabadda ka hana qaaday deegaanadeeda, xilli badiba dhulka Soomaalida ay dagaalo ka socdeen, qeybtoodna la gumaysto. Somaliland waxa ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii. Maanta waxaa ka jira hay'ado dawli ah oo u shaqeeya sida kuwa dalalka Afrika ugu horreeya u shaqeeyaan, tiyo aanay dunidu aqoonsan. Waxa ay hirgelisay nidaam ay adag tahay inuu ka hana qaado dal yar oo aan la aqoonsan oo ku yaalla Afrika. Waxaa tusaale nool ah hay'adda maamusha doorashooyinka Somaliland oo la jaan qaadaysa kuwa caalamiga ah. Haddaba haddii wanaaggaas oo dhan ay leedahay nidaamka doorasho ee Somaliland, maxay tahay inta gubaysa ee hoos taalla doorashooyinka Somaliland, taas oo mustaqbalkeeda aanu u jiidayn dariiqa horumarka iyo barwaaqada? Sanadkii 2011-kii baarlamaanka Somaliland waxa uu hirgeliyey nidaam liis furan ah, kaasoo loogu talagalay in doorashooyinka dowladaha hoose ay noqdaan kuwa ku dhisan nisaamiga codbixiyaasha. Marka la raacayo nidaam furan, codbixiyaashu waxa ay dooran karaan musharaxa ay rabaan, iyadoo aan loo eegeyn halka uu musharaxu kaga jiro liiska ururka ama xisbiga. Taa kasoo horjeedkeeda haddii la raaco waa nidaamka liiska xidhan, oo codbixiyu waxaa keliya oo doortaa ay tahay xisbi ama urur. Musharaxiintana waxaa lagu soo xushaa oo qura iyadoo oo loo eegayo halka ay kaga jiraan liiska. Qaadashada nidaamka furan waxa uu dhiirigeliyey tartan xooggan oo dhex mara musharaxiinta, taasina waxa ay keentay in kharashku uu kordho, maadaama musharaxu uu ku qasbanaa inuu la tartamo musharaxiinta ay tartanka ku wada jiraan ee ka socda xisbiyada kale iyo kuwa ay isku xisbiga yihiinba. Laakiin nidaamkan siyaasadeed waa qayb ka mid ah uun sababaha lagu sharaxi karo kororka kharashka ololaha. Arrintan ayaana isbaaro iyo derbi aan la jebin karin ku ah dhallinyarada u dhashay gobolkan ee hanka siyaasadeed leh, taasoo ku noqotay waxaanay sinaba u dhaafi karin. Sanadkii 2012-kii, iyada oo la hayay xogo tilmaamaya kharashka ololaha kaga baxay musharaxiinta oo aada uga badnaa mushaharka ama gunnada ay xubnaha la doortay heli doonaan marka ay xafiiska fadhiistaan, xubnihii guulaystay waxa ay sheegeen inay ku mashquuleen sidii ay dib ugala soo noqon lahaayeen kharashkii ka baxay, taasina ay tilmaamayso inay sameeyeen falal sharci darro ah. Tiro badan oo ka mid ah xubnihii ku guuldaraystay doorashooyinkii 2005, 2012 iyo 2021-kii ayaa waxa ay sheegeen inay deymo badan lagu leeyahay oo ay bixin kari waayeen. Dhaqankaas ama dhibaatadaasina maaha mid hadhay, oo doorashooyinkii golaha deegaanka iyo wakiilada ee la qabtay 31-kii Maay ee 2021-kii waxaa laga dheehan karaa dhibaatada dhaqaale ee soo wajahday xildhibaanadii soo baxay iyo kuwii dhacay oo la tacaalaya bixinta deymihii ay galeen. Dad badan ayaa rumaysan in kharashka kordhay ee ku baxaya doorashooyinka uu yahay arrin taban oo ay Somaliland wajahayso oo la hubo inuu ku reebi doono dhaawac halis ah. Dadka sidaa qaba waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Mar uu arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Aanu lacagna manaysan, xitaa cashuurta taas kaga bixinaya manaysan.
Cashuurta?
Cashuurta.
Cashuurtu maxay ahayd?
Cashuurta dowladda tagaska de oo aad loo qaaliyo, dembiya iminka inaan baabiinaan doonaya hadday golaa baarlamaanka la gartaan.
Waay, imise?
$5,000 waa dembi.
In xildhibaanku
Haddee dadka in lacagta in hogaaminta lacag lagu xidhaa waa khalad wey, because hogaaminta waxaa laga yaabaa in inanka xaafadda isku raran teestaa looska degan de inuu kii khayrka helay de uu ku jiraa laga yaaba, soo ma? Marka waa inuu xisbiga isdiiwaangelin karo, maad fahamtay, uu deetana sidaa doorashada ku kali karo, codka dadka baryi kara de, soo ma? In isagii dadka loo dhexeeyo ma hadee lacag baa udhexaysay dad aniga dadka adag baana udhexaysay, laba iyo bar xisbigu qaadiyo ilaa laba iyo bar lacaga iyo 5,000 halkana jirta, soo ma?
Waay.
Maanaysan.
Innaga oo dib u eegis iyo tixraac ku samaynayna daraasad ay daabacday Macadka Dooxada Rifti sanadkii 2016-kii, waxaynu arki karnaa kharashaadka ku baxay ololaha doorashada musharaxiinta golaha deegaanka ee sanadkii 2012-kii inuu yahay mid aad u badan. Tusaale, kharashkii ugu badnaa ee ku baxay musharaxiinta guulaystay degmada Hargeysa waxa uu ahaa $120,000, halka kharashkii ugu badnaa ee ku baxay musharaxiinta aan guulaysan uu ahaa $73,000. Tirooyinkani waxa ay keenayaan su'aalo dhowr ah oo kale ah: halkeebay lacagtaasi ka timi, maxaa lagu bixiyey, iyo sababta ay musharaxiintu u bixinayeen lacagta intaa leeg? Sidoo kale, isbeddelka jiri kara guud ahaan nolosha intii u dhexaysay doorashadii 2012-kii iyo tii 21-kii oo ay u dhexaysay muddo 9 sanno ah, taasoo ay caddahay in kharashka qofka musharax ah kaga baxayay doorashadii 2021-kii ay ka badan tahay tii qofka musharax ah kaga baxaysay 2012-kii. Musharaxiinta Somaliland waxa ay sheegayaan in ay inta badan iyagu maalgeliyeen ololahooda. Ilaa hadda, ilaha maalgelintu ka timaado ee ugu muhiimsan ee badanka musharaxiintu waa hanti dhaqaale oo shakhsi ama mid qoys ah. Muhiimadda ay leedahay hantida shakhsigu, hadday tahay mid qofku dhigtay iyo mid hanti qoys ahba, waa mid aada uga muuqatay doorashadii 2012-kii iyo tii 21-kii. Sababtuna waxaa laga yaabaa inay ahayd tirada musharaxiinta tartamaya oo aada u badnaa iyo doorashada oo ahayd mid lagu tartamayo deegaano hoose, taasoo u dhexaysay qoysas bulsho kasoo wada jeeda. Maadaama oo ay musharaxiintu ismaalgelinayaan, waxa ay walaac ka muujiyeen in doorashooyinka marba marka ka dambeysa ay gacanta kusii dhigayaan saddex nooc oo siyaasi ah. Kow, dadka hantiilayaasha ah oo raba inay danahooda ganacsi ee gaarka ah ku ilaashadaan xafiiska bulsheed. Laba, shakhsiyaad ay maalgeliyeen maalqabeenno, kuwaasay sandullaysan doonaan. Saddex, iyo shakhsiyaad laga yaabo inay deyn galeen, taasooy ka soo qaateen ganacsato si ay ugu bixiyaan kharashkooda ololaha. Saamiga musharaxiinta la wariyey inay deyn qaateen si ay u maalgeliyaan ololahooda doorashada sanadkii 2005-tii oo ay dhacday doorashadii baarlamaanka iyo 2012-kii oo ay dhacday tii deegaanka waxa ay kala ahaayeen sidan: Sanadkii 2005-tii, 42.9% musharaxiintii u tartamaysay doorashadii baarlamaanka waxa ay qaateen deyn, halka sanadkii 2012-kii musharaxiintii u tartamaysay doorashadii golaha deegaanka 71.4% ay qaateen deyn si ay u galaan ololaha. Sidoo kale, waxa aan warbixin saxa laga hayn doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada ee sanadkii 2021-kii. Waxaase la filayaa in tirada musharaxiinta ee galay doorashadaas badankoodu ay ku galeen deyn iyo amaah. Inkasta oo korarkaa marka kale loo tirin karo tirada badan ee musharaxiin ah ee u tartamaysay doorashada iyo dhaqaalaha xadidan ay heli karaan, arrintani oo keliyahay ma sharaxayso korarka aadka u sarreeya ee ku yimid qaadashada deynta. Waxaa laga yaabaa in tirada badan ee dhallinyarada ah ee ka qayb gashay tartanka doorashadu inay sharaxdo arrinkan, maadaama oo aanay dhallinyartaasi lahayn hanti shakhsi ah oo ay adeegsadeen. Mar kale, ololaha doorashadu waxa uu noqonayaa mid aad u sii qaaliyoobaya. Musharaxiin badan oo ku guuldaraysay codayntii waxa ay sheegeen in aanay iska bixin karayn deyntii ay qaateen kolkii ay ololaha ku jireen. Tanina waxa ay dhaawac ku tahay hanaqaadka hogaaminta Somaliland oo hesha ciddii ugu mudnayd, oo dabcan ah dhallinyarada waxbaratay, oo 99% aan helayn kharashka intan leeg. Arrinka kale ee xusidda mudan ayaa ah dhaqanno xunxun oo caadi ka noqday doorashooyinka Somaliland, sida qaadka ay qaybiyaan musharaxiintu, taas oo la ogaaday in wakhtiyadaasi yihiin xilliyada ugu badan ee dhallinyaradu qabatinto qaadka, halkaasna nolosha uga dhacaan. Musharaxiin badani waxa ay caddeeyeen in badanaa maalgelinta ololahooda lagu kharash gareeyo guud ahaan arrimo la xidhiidha qaybna ka ah ololaha siyaasadda Somaliland, kuwaasay ka mid yihiin bixinta qaadka, gaadiidka iyo cuntada la siiyo codbixiyaasha, agabka ololaha sida boodharka iyo waraaqaha yaryar ee baabuurta iyo gidaarada lagu dhejiyo, xidhiidhka tooska ah ee codbixiyaasha ay la lahaayeen iyadoo la sameynayo golayaasha codbixiyaasha iyo qabashada isku soo baxyo iyo dhacdooyin kale oo siyaasadeed. Kharashka ku baxa ololaha qaadku waa mid tixgelin gaar ah leh. Dhammaan doorashooyinkii dalka ka dhacayna waxa ay musharaxiintu wariyeen in iibsashada qaadku si loogu qaybiyo codbixiyaasha ay ahayd mid aad muhiim u ah, waxaanay u muuqatay in laga maarmaan ay tahay kharashka ku baxaya ololaha. Dhaqaalaha musharaxiinta kaga baxay qaadka ayaana ah kan ugu badan dhammaan kharashaadka ololaha, isagoona sanadkii 2005-tii ahaa 45.8% kharash kaga baxay musharaxiinta, halka uu sanadkii 2012-kii kordhay oo uu noqday 64.6%. Waxaana saadaashu tahay inuu kasii kordhay intaas doorashadii dhoweyd ee 2021-kii. Walaac ay si joogta ah u muujiyeen dad badan ayaa wuxuu ahaa in culayska dhaqaale ee saaran musharaxiintu uu ku hagay wareegtada musuq maasuqa, sidoo kalena xagaldaaciyey musharaxiintii kartida lahaa ama noqon lahaa hogaamiye isbeddelkeena. Ugu dambayntii, arrinkani waa dhibaato qaran oo Somaliland wajahayso, wax ka qabashadeeduna xal u noqon doonto cidhibtirka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, taasoo imanaysa marka musharaxu sii amaahdo deyn, kolka uu xilka qabtana deyntaas uga jaro hantida ummadda sida uu doonaba ha ku hele. Haddaba, sidee arrinkan looga hortegi karaa si loo helo badbaado qaran loona saxo ceebaha doorashooyinka Somaliland? Fadlan qaybta faalada noogu reeb aragtidaada. Mahadsanid.